Dhaqaalaha adduunku si weyn buu isu beddelay dhowrkii sano ee la soo dhaafay, marka loo eego habka uu u habaysan yahay oo ay u maamulaan dawlado iskaashanaya. Isbeddelladani waxay leeyihiin saameyn aan kaliya saameyn ku yeelan socodka badeecadaha iyo adeegyada u dhexeeya dalalka, laakiin sidoo kale dhaqdhaqaaqa dadka. Sida aan ku soo aragnay munaasabadaha qarnigii la soo dhaafay, isbeddel aad u weyn oo ku yimid nidaamkan dhaqaale ee caalamiga ah wuxuu u horseedi karaa dhibaato dhaqaale oo caalami ah. Haddaba waa maxay dhab ahaan dhaqaalaha caalamku, sidee buu u shaqeeyaa, sidee buu nolosheena u saameeyaa? Halkan waxaan si dhow u eegaynaa si aan kaaga caawino inaad fahamto kakanaanta xoogga xukuma adduunka casriga ah. Waa maxay dhaqaalaha caalamku? Dhaqaalaha adduunka waxaa loola jeedaa dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee adduunka isku xidhan ee ka dhex dhaca waddamo badan. Dhaqdhaqaaqyadaas dhaqaale waxay saameyn togan iyo mid xunba ku yeelan karaan dalalka ay khusayso. Dhaqaalaha adduunku waxa uu ka kooban yahay dhowr astaamood sida Globalization. Globalizationku waxa uu qeexayaa hab ay dhaqaalaha qaranka, bulshada iyo dhaqamada heer qaran iyo heer gobol ay ku midoobeen iyada oo loo marayo xidhiidhka caalamiga ah ee ganacsiga, isgaarsiinta, socdaalka, iyo gaadiidka. Horumaradaasi waxay horseedeen soo ifbaxa dhaqaalaha adduunka. Dhaqaalaha adduunka iyo adduunweynaha awgeed, dhaqaalihii waddanku waxa uu noqday mid isku xidhan, taas oo keentay in waxqabadkoodu horumaro. Ganacsiga caalamiga ah. Ganacsiga caalamiga ah waxaa loo arkaa in uu saameyn ku leeyahay caalamiyeynta. Waxaa loola jeedaa isweydaarsiga badeecadaha iyo adeegyada ay wadaagaan dalal kala duwan. Sidoo kale waxay ka caawisay dalalku inay ku takhasusaan wax soo saarka, kuwaas oo ay faa'iido isbarbardhig ku leeyihiin. Tani waa aragti dhaqaale oo tilmaamaysa awoodda dhaqaale ee wax soo saarka badeecadaha iyo adeegyada ay tahay mid hoose. Qiimaha fursadda marka loo eego lamaanayaasheeda ganacsiga. Maaliyadda caalamiga ah. Lacagta waxaa lagu kala wareejin karaa si xawli ah oo u dhexeeya waddamada marka loo eego badeecadaha, adeegyada, iyo dadka. Samaynta maaliyadda caalamiga ah mid ka mid ah sifooyinka asaasiga ah ee dhaqaalaha caalamiga ah. Maaliyadda caalamiga ahi waxay ka kooban tahay mowduucyo ay ka mid yihiin sarifka lacagaha iyo siyaasadda lacagta. Maalgelinta caalamiga ah. Tani waxa ay tilmaamaysaa istaraatiijiyad maalgashi oo aan xadidnayn xuduudaha juqraafiyeed. Maalgelinta caalamiga ahi waxay inta badan ku dhacdaa iyada oo loo marayo maalgashiga tooska ee ajnabiga ah. FDI. Muxuu dhaqaalaha caalamku muhiim u yahay? Waxaan ku fahmi karnaa muhiimadda dhaqaalaha adduunka annagoo eegayna marka la eego suuqyada soo koraya. Muhiimadda dhaqaale ee heerka yar iyo makro, korodhka dadka dunidu waxa uu horseeday in suuqyo soo koraya dhaqaale ahaan ka dhigaan mid ka mid ah mishiinada asaasiga ah ee kobaca dhaqaalaha adduunka. Kobaca iyo adkaysiga ay muujiyeen suuqyada soo koraya ayaa calaamad wanaagsan u ah dhaqaalaha adduunka. Ka hor intaadan u dhexgelin qodobka xiga, waxaad u baahan tahay inaad fahanto fikradda dhaqaalaha yaryar. Waxay tilmaamaysaa daraasadda habdhaqanka qoysaska, shakhsiyaadka, iyo shirkadaha marka la eego qoondaynta agabka iyo go'aan qaadashada. Si ka fudud, laantan dhaqaalaha waxay daraasaysaa sida dadku go'aan u gaadhaan, maxay yihiin qodobbada saameeya go'aanadooda, iyo sida ay go'aanadani u saameeyaan qiimaha, dalabka, iyo sahayda badeecadaha suuqa. Haddaba, marka laga eego dhinaca dhaqaalaha yaryar, qaar ka mid ah shirkadaha waaweyn ee qiimaha sare ku leh suuqa iyo qaar yar oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu qanisan adduunka ayaa ka soo jeeda suuqyadan soo koraya, kuwaas oo gacan ka geystay qaybsiga sare ee dakhliga ee dalalkan. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan oo ka mid ah dalalkan soo koraya ayaa weli waxaa ragaadiyey faqri, waxaana weli loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo ciribtiri lahaa. Aragtida dhaqaalaha adduunka ee muddada dheer, marka loo eego saadaasha maaliyadeed iyo dhaqaale ee ku salaysan isbeddelada tirakoobka iyo moodooyinka wax soo saarka raasumaalka, GDP-ga dhaqaalaha suuqyada soo baxaya ee 2019 waxay u badan tahay inuu ku sii socdo kororka heer togan.
Marka loo eego saadaasha dhaqaalaha ee suuqyada soo koraya ee 2019 oo ay samaysay Focus Economics, dhaqaalaha ayaa lagu wadaa inuu kordho 7.5 Hindiya, 6.6 Filibiin, 6.3 Shiinaha, 5.3 Indonesia, 5.1 Masar, 4.9 Malaysia, 3.8 Peru iyo 3.7 Morocco. Yaa maamula dhaqaalaha caalamka? Dad badan ayaa qaba in dhaqaalaha caalamka ay gacanta ku hayaan dawlado ka tirsan kuwa ugu dhaqaalaha badan caalamka, balse tani waa fikrad qaldan oo la wada leeyahay. Inkastoo ay dawladuhu awood ku leeyihiin dhaqaalaha waddamada, haddana waa bangiyada waaweyn iyo shirkadaha waaweyn ee maamula oo maalgeliya dawladahaas. Taas macnaheedu waxa weeye in dhaqaalaha caalamka ay gacanta ku hayaan hay'ado maaliyadeed oo waaweyn. Sida laga soo xigtay wararka dhaqaalaha adduunka, bangiyada Maraykanku waxay ka qayb qaataan ganacsiyo badan oo dawladeed oo dhaqameed sida wax soo saarka tamarta, sifaynta saliidda iyo qaybinta, iyo sidoo kale ka shaqaynta hantida dadweynaha sida garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada tareenada. Arrintan ayaa la caddeeyey markii xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay warqad u direen Guddoomiyaha Kaydka Federaalka Ben Bernanke. Waa kan qayb ka mid ah warqadda. Waa kuwan dhowr tusaale. Morgan Stanley waxa uu soo dhoofiyey 4 milyan oo foosto oo saliid iyo batrool ah gudaha Maraykanka bishii June 2012. Goldman Sachs waxa uu ku kaydiyaa aluminium bakhaaro aad u ballaadhan oo ku yaala Detroit iyo sidoo kale u adeega sida badeecadaha kala duwan. Bangigan waxa kale oo uu ku ballaadhinayaa lahaanshaha iyo ka shaqaynta garoomada diyaaradaha, waddooyinka, cashuuraha iyo dekedaha. J. Morgan ayaa suuqa korontada ee California. Si kale haddii loo dhigo, Goldman Sachs, J. Morgan iyo Morgan Stanley hadda ma aha bangiyada, waxay si wax ku ool ah u noqdeen shirkado shidaal, howlwadeennada dekedaha iyo garoonka diyaaradaha, iibiyaasha badeecadaha iyo adeegyada korontada sidoo kale. Sidee buu u shaqeeyaa dhaqaalaha adduunku? Sida uu u shaqeeyo dhaqaalaha caalamka waxaa lagu macnayn karaa hal kelmad: wax kala iibsiga. Wax kala iibsiga caalamiga ah ee ka dhexeeya dhaqaalaha ugu sarreeya adduunka ayaa ka caawiya sii wadida dhaqaalaha adduunka. Wax kala iibsigu inta badan waxa uu ka kooban yahay ganacsi ka dhexeeya waddamo kala duwan. Ganacsiga caalamiga ah waxaa ka mid ah isdhaafsiga badeecadaha kala duwan ee waddamada. Waxay u dhaxaysaa dhammaan habka miraha iyo cuntooyinka, ilaa saliidda dabiiciga ah iyo hubka. Wax kala iibsiga noocaan ah wuxuu leeyahay faa'iidooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin: Bixinta aasaaska kobaca dhaqaalaha adduunka, iyadoo dhaqaalaha caalamiga ah lagu wado inuu kobco 4 sannadka 2019, isha Ururka Ganacsiga Adduunka. Dhiirigelinta tartanka ka dhexeeya waddamada suuqyada kala duwan. Kor u qaadista wax soo saarka iyo hufnaanta guud ahaan dalalka. Ka caawinta horumarinta waddamada horumaray iyadoo u oggolaanaysa inay soo dejiyaan alaabada raasumaalka ah, mashiinada iyo alaabta ceeriin ee warshadaha, iyo dhoofinta alaabta aasaasiga ah, khayraadka dabiiciga ah iyo alaabta ceeriin. Waa maxay saamaynta dhaqaalaha adduunku? Ku dhowaad waddan kasta oo adduunka ka mid ah waxaa si uun u saameeya waxyaabaha dhaca. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar sida waddamo aan xidhiidh la lahayn, taas oo ay ugu wacan tahay saamaynta dhaqaalaha adduunka. Tusaalaha wanaagsan ee tani waa saamaynta dhaqaale ee codbixinta Brexit ay yeelan doonto dalal kale, maaha oo kaliya Yurub, laakiin adduunka oo dhan. Brexit waxay ahayd go'aanka aftida ee Boqortooyada Ingiriiska inay ka baxdo Midowga Yurub EU. Sababta ugu weyn ee saameynahan waa dhaqaalaha oo ku salaysan wax soo saarka iyo sarrifka alaabta iyo adeegyada. Xayiraadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha iyo adeegyada waxay caqabad ku noqon karaan xasilloonida dhaqaale ee dalalka doorta inay ku soo rogaan waxyaabo badan. Ujeeddada ganacsiga caalamiga ahi waxa ay la mid tahay ka ganacsiga dalka gudihiisa. Si kastaba ha ahaatee, ganacsiga caalamiga ahi wuxuu kaga duwan yahay ganacsiga gudaha laba arrimood. Lacagaha ugu yaraan laba waddan ayaa ku lug leh ganacsiga caalamiga ah, markaa waa in la beddelaa ka hor inta aan badeecadaha iyo adeegyada la dhoofin ama la soo dejin.
Mararka qaarkood, dalalku waxay xoojiyaan caqabadaha ganacsiga caalamiga ah ee badeecadaha ama adeegyada qaarkood, kuwaas oo khalkhal gelin kara xiriirka labada dal. Waddamadu inta badan waxay ku takhasusaan alaabooyinka ay si hufan u soo saari karaan, taas oo ka caawisa dhimista guud ahaan kharashaadka wax soo saarka. Dabadeed, dalalku waxay badeecooyinkan kala ganacsadaan waddamo kale, kuwaas oo takhasuskooda wax soo saarkoodu yahay shay kale oo dhan. Lahaanshaha takhasus weyn waxay ka caawisaa waddama inay ka faa'iidaystaan dhaqaalahooda baaxadda leh. Dhaqaalaha miisaanku waxa uu tilmaamayaa kaydka saami qaybsiga ee kharashyada lagu helo korodhka wax soo saarka. Warshadeeyaasha dalalkan waxa ay xoogga saari karaan dadaalkooda oo dhan sidii ay u dhisi lahaayeen warshado wax soo saar gaar ah, halkii ay lacag dheeraad ah ku bixin lahaayeen soo saarista noocyada kala duwan ee badeecadaha. Mararka qaarkood dalalku waxay ku daraan caqabadaha ganacsiga caalamiga ah. Caqabadahaas waxaa ka mid ah tacriifadaha ganacsiga, canshuurta badeecadaha la soo dejiyo, iyo kootada ganacsiga, xadididda tirada badeecadaha dalka la soo gelin karo. Caqabadaha ganacsigu waxay inta badan saameeyaan dhaqaalaha waddamada ganacsiga, iyadoo mustaqbalka fog ay adkaan doonto in la sii shaqeeyo caqabadahaas. Waa maxay faa'iidooyinka dhaqaalaha adduunka? Waxaa jira faa'iidooyin badan oo dhaqaalaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin: Ganacsiga xorta ah. Ganacsiga xorta ah waa hab fiican oo ay dalalku ku kala beddelan karaan badeecadaha iyo adeegyada. Waxaa kale oo ay u oggolaataa waddamada in ay ku takhasusaan wax soo saarka alaabtaas oo ay ku leeyihiin faa'iido isbarbardhig ah. Dhaqdhaqaaqa shaqada. Socdaal shaqo oo kordhay ayaa faa'iido u leh dalka qaataha iyo sidoo kale shaqaalaha. Haddii waddan uu marayo marxalad shaqo la'aan ah, shaqaaluhu waxay shaqo ka raadsan karaan dalal kale. Tani waxay sidoo kale kaa caawinaysaa yaraynta sinaan la'aanta juqraafiga. Kordhinta dhaqaalaha miisaanka. Takhasuska wax soo saarka badeecadaha ee waddamada intooda badan waxay keentay arrimo dhaqaale oo faa'iido leh sida qiimaha celceliska hooseeya iyo qiimaha hoose ee macaamiisha. Maalgashiga oo kordhay. Joogitaanka dhaqaalaha adduunka awgeed, waxa u fududaysay waddamadu in ay soo jiitaan maalgashi dhow iyo mid fog. Maalgashiga waddamada soo koraya ayaa wax weyn ka tari doona horumarinta dhaqaalahooda. Arrimaha saameeya dhaqaalaha adduunka. Marka loo eego wararkii ugu dambeeyey ee dhaqaalaha, waa kuwan qaar ka mid ah qodobada muhiimka ee saameeya oo saameeya sida wanaagsan ee dhaqaalaha adduunku u shaqeeyo.